In ka badan 20 sano dugsiga hoose dhexe ee ku yaala tuulada Meri ayaa waxa uu la daalaadhacayay in fasallada ardayda halkaasi ay wax ku bartaan ay ahaayeen kuwa aanan ku filnayn. Waxa ayna shacabka tuuladaasi sheegeen tan iyo 2006-dii in dhismo aanan laga hirgelinin halkaasi, iyadoo xildhibaano tiro badanna ay soo mareen koonfurta ismaamulka Wajeer. Balse waxaa hadda loo dhagax dhigay laba fasal oo ay yeelanayaan ardayda fasalka toddobaad hadda ama loo yaqaano junior secondary-ga. Shacabka tuuladaasi ayaa aad ugu farxay fasallada uu xildhibaanka hadda u dhagax dhigay, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey mudanaha koonfurta Wajeer.
Iskuulkan Mary Primary School, kalaasyahan kuwana arkayso waa communityga dhisteen, waa kuwii iskuulka lagu bilaabay. Labadaas kalaas waxaa ka soo jeedaan USAID program waay, kuwana World Vision waay, kuwana county government ECD waay, kanna waa World Vision CDF. Laba galaasoo kuwaas oo 2006, 2005, 2006 Mheshimiwa Colow u dhisaa meeshan laga dhisay. Haye, CDF labada galaas bay meeshan ku leedahay. 2005, 2006 Mheshimiwa Colow waqtigiisa yaa naloo dhisay, iyo staff quarterskaas labada qolo yar Mheshimiwa Colow baa isaga noo dhisay. Intaasaa noogu dambeysay Mary Primary haddaan nahay. Now that Ilaahay uu ku keenay programka sanadka ugu horreysa waad ku dartay, insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa inta dambana in aad noogu dari doonto. Iskuulkan waa arkaysaa, fencekiisa ma qabo. Iskuulkan wuxuu ku jiraa old schools from Sarif, Biyamadow, Sabuuli, waa Mary yaaba Qorey Dhilmayali. Iskuullada old schoolku ku jiraa waan arkaya. Wuxuu ku jiraa iskuullada old schoolka oo wuxuu ku jiraa Wajeer South constituency. Marka la iskuullada ugu weyn buu ku jiraa. Fence la'aan baan nahay, arkaysaa fence wax badan oon kuu sheegnay. Macallimiinta staff quarters ma qaban, labadaas qoloo yar baan yaan isticmaalnaa oo macallimiinta isticmaalahayn. Marka insha Allahu tacaala sidaad noogu bilowday, waxaan rajaynaynaa insha Allah inta dambe oo ku dhimanna inaad noo wadi doonto. Thank you very much, aad baan kugu mahad celinaynaa. Waa sanadka ugu horreey oo sanadka u horreey badan aadna soo towday ood noo imaatay. Aad baan kugu mahad celinaynaa.
Iskuulkan waa iskuul weyn, waad aragtaa, lagaaga warramaya. Junior secondary buu qabaa, ilmihii way isdhex fadhiyaan, xafiis ma qabo, musqulo ma qabo. Marka dhaqaala darradaas aadkii aad uu qabaa, musqulo ma qabo. Meeshana dumar iyo ragba way joogaan, dad waaweynoo mukallaf baa jooga, dadka kuwaayada hadda samaynaya aad arkayseen baa jooga. Saa darteed waxaa la rabaa inay arrimaheeda aad kala qaaddo insha Allahu tacaala. Tallaabadii ugu hor hadda waa sheegtay, wixii ku xigana saad u kala qaadi adiga adigun baa garan, laakiin annaga codsiga ayaan jeedinaynaa.
Sanitation problem aan haysta meesha. Musqulihii waa dhisan yihiin qaar, laakiin biyo ma laha. Ceelka haddaa fiirisa waa sakaraad, biyo dadku gaarsiin lahayd. Iskuulka biyo lama helihayo, solar power borehole ku xigta.
Mudane Maxamed Cadow ayaa dhanka kale ka hadlay baahida halkaasi uu kala kulmay, isagoona sheegay inuu wax badan kala qaban doono shacabka tuuladaasi muddada uu xilka hayo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala qayb qaato xafladdan, annagoo markii ugu horraysay hawl u nimid, hawl shaqo waay soo maha, shaqaan u nimid magaalada Mary inaan idin soo gaarsiinno qoondadii idinka soo gaartay CDF ta Wajeer South oo ah labada kalaas oo aan dhagax dhigayna maanta. Aan isdhegaysanno, dhallinyaro, waanad ku mahadsantihiin sida wanaagsaneed noo soo dhowayseen. Halkaasaan dhagax dhigaynaa insha Allah, waana laidin dhammaystirayaa muddo dhow, waxaana loo isticmaalayaa junior secondary school si kalaasyada kale ay firaaqo ugu noqdaan ardayda intooda kale. Waa bilow, waa bilow, waa curashadii ugu horraysay ee Mary u soo dhacda, soo maha? Mary waa lafdhabar deegaanada Wajeer South, waa magaalooyinka ka midka kuwa ugu qadiimiga ah magaalooyinka aaggan layga soo doortay aniga.
Ugu dambayntiina shacabka tuulada Meri ayaa uu kula dardaarmay in ay tacabka beeraha xoojiyaan oo ay wax beertaan.
Sida ugu wanaagsan ee dhaqaale abuur loo samayn karayana waxaa weeyaan dhul baaxad aad u weyn leh oo ku wanaagsan dhul beerashada.
Iyo inaan dalaggiinna beerataan yaan idinka dheereen oo mataqaanaa dhowr tallaaba idin jiro. Haddii la idinka helo inaad diyaar u tihiin inaad wax tabcataan, annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii Wajeer South waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idin keenno biyihii aad dalaggiinna ku waraabsan lahaydeen, haddii Ilaah yidhaahdo. Fini waad ogtihiin, ceel baan u qodnay, ceel kalena wuu u maqan yahay. Sabuuli si ay lagta uga faa'iidaysato iyo dhulbeereedka wanaagsan, bishan soo socota ceel waraabaa loo qodi doonaa. Meerina waxaan idinkugu bishaaraynayaa inuu ceel u maqan yahay, dowladda dhexe uga imanayo oo aan loogu talagelin dadka ee loogu talagalay waraabka beeraha, insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.